Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Gebi ahaanba barnaamijkeenna waxaan ku dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida, xaaladda kacsanaanta iyo abaabulka ciidan ee deegaanka Soomaalida ka soconaya, duulaanka dowladda federaalka Itoobiya ay ku duushay gobolka Tigray, duqaymaha laga soo sheegaya gobolka Tigray, dhawaaqa ka soo yeedhay TPLF, ciidanka Tigrayga ee diiday in ay gebi ahaanba ka baxaan gobolka Canfarta iyo hanjabaadda ay u direen dowladda federaalka Itoobiya, aynana sheegeen inay goob istiraatiiji ah gacanta ku hayaan oo hadday duulaan qaadaan una gabal dambe u dhacaynin xukunka Abiy Axmed, iyadoo Tigraygu ay khiyaano weyn u dhigayaan dowladda federaalka, ayna ku wargelinayaan inayna dagaal u soconin, haddana ay siqayaan oy deegaano horle ay galayaan. Dadka Canfarta waraaqo loo daadinayo lagu leeyahay isku cadow baynu nahay, Canfaray dagaalka soo gala, ka jooga dabin yaanili dhigin, doorkani waa doorkii Tigray, waa la yskaga daba yimid wixii hore, dalku isbeddel buu aadayaa ayaa shacabka Canfarta loo daadinaya. Waraaqaha loo daadinaya ayaa aha dalku isbeddel buu aadayaa, ciddii dabin loo dhigaay holac baad yaad meeshaas yaad ka helaysaa oo ah dabinka ha ku soo dhicina. Tigraygu duulaankoodu waa uu ballaadhan yahay, gobolka Amxaaradana ciidamay soo buux dhaafiyeen xuduudkiisa, dhanka Suudaanna way ka soo geliyeen, jaha kasta way ka soo gelayaan. Sidoo kale deegaanka Soomaalida nin lagu magacaabo Kornayl Cabdi Dembil waa sargaalkii Liyu Booliska ugu dhibka badnaa inta Cagjar uu joogay, ayay xogu waxay sheegayaan inuu Diri Dhaba wacdara ka dhigay, inuu Dhimbil Diri Dhaba la galay ciidan, inuu dad xabsi ku xidhnaa oy maamulku xidheen inuu xoog ku soo daayay, uu dadkii fasaxay, kadibna uu marmaarso u gudbay, halkaana hadda uu baadigoob ka wado iyo inay dadku Oromada halkaas jooga uu cabsigelin ku bilaabay. Kornaylo badanoo Liyu aan halkaasi joogay, laakiin xogtu waxay leedahay Dhimbil ma isagay gaar u tahay mise deegaankii hurday iyo dadkii la bahdilay ayuu ka kacay? Maxaa ka kacay? Wixii saaraaba ka kacay oo dareensiiyey dadka iyo deegaanku inay Soomaaliyiin. Qodobadaas ayaan dul istaagaynaa khiyaare. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijka laygtaa ka iloobina, laygtu barnaamijka waa uu muhiim, meel fog ayay gaadhsiinaysaa, cadowgana guryahooda ayay oogu geynaysaa. Waa kuwa Soomaalinimada iyo waxa aan ka hadlaynaba necab, kuwa jecel lah guryahooda ayay si deggan ugu daawanayaan. Waad mahadsantihiin, aynu u gudagalno warkeenna. Waanu soo noqon duulaanka ay dowladdu ku qaaday gobolka Tigraay iyo duqaymaha dhacay iyo dadka ku dhintay iyo waxa la sugaya iyo foolkaanada taagan inay afka laga furo oo hal mar ay isla qaraxdo, foolkaano inay isla qaraxdo taagan gobolka Tigraay. Waanu soo laaban, laakiin waxaan ku horreynayaa Corneyl Dhimbil. Inkastoo Dhimbil uu nin dembiilo dad badan dhibaateeyey, haddana markuu waxyaabaha wanaagsan dhankooda u dhaqaaqo waan taageeraynaa, waana dhiiri gelinaynaa. Korna xogtu waxay ugu soo gaadhay Corneyl Dhimbil oo ciidamo badan wata. Waa ninkii OLA dagaalka la galay, waa ninkii buurahan dhaadheer ee dhanka maaragtay Qoloji aan dhaho dhanka dee Baabili ilaa Hareerida ilaa gobolka City ninkii howlgallada ka waday ee cagta mariyey Oromo Liberation Front. Xogtu waxay sheegaysaa inuu maxaabiist soo furtay, maxaabiistaasi oo lagu xidhay Diridhaba oo ahaa dadkii beesha Ciise ee.
Ee halkaasi ku shiray Diridhaba ka hadlay inay booliskaasi xidhxidheen gobolkaasi ama ismaamulkaasi, inuu xeradii ugu tegay soona daayay, yidhi Diridhaba doodeedu ha inoo dambaysay, dad Soomaaliyeed looma xidhayo uu yidhi. Horta arrintaasi hadday dhab tahay, xogtana soo gaadhay inuu Dhimbil xabsi Diridhaba ku yaalla Korneyl Dhimbil uu u dhacay maxaabiis dhowr iyo 20 oo beesha Ciisena uu albaabka u ballaqay oo ay soo baxeen. Haddana Marmaarso oo isla gobolka City, laakiin magaalada Diridhaba isla dee wixii o dhan baas wada dhex galay, inuu haddana uu howlgal ka wado oo wiil la waayo la afduubay uu baadigoobayo, iyadana waa naloo sheegay. Horta arrintaasi hadduu Dhimbil qabtay wuu ku mahadsan yahay. Hadday maamulka deegaanku ka dambeeyeen amarka ay Dhimbil siiyeenna way ku mahadsan yihiin. Ragga libintooda waa la qiraa. War waxaan u malayn jinkii saaraa ee cabsida ahaa ayaa ka duulaan u malayn deegaanka Soomaalida. Waxaan ogaanaynaa inay deegaanku ka dambeeyeen arrinta uu Dhimbil sameeyey inuu iskii yahay maalmaha soo socda. Haddaad aragta Dhimbil oo la caydhsanayo, Dhimbil oo laleeyahay waa la xidhay, Dhimbil oo laleeyahay waa la sharqoolo, waa ku daayey, maamulka deegaanku mayna raalli ka in tallaabada uu Dhimbil qaaday. Haddaad aragto Dhimbil oo sii wada shaqadiisii iyo howlgalladii iyo difaacii deegaanka, waxay caddaynaysaa inay maamulka deegaanku ay ka dambeeyaan guulaha isdaba jooggaha ee halkaasi ka imanaya. Dowladda federaalka Itoobiya waxaa la yidhi raalli kama aha inay Diridhaba iyo wax u dhowtoona ay Soomaali sheegato. Oromana waaba taqayliyaysa ee u taagla'anay social media noogu soo daadatay ooy maaragtaaye daaqadaha inooga soo wada gashay ayadoo af kasta ku hadlaysa oo maaragtaaye inay haddayba ku haleelaan ku diiranaya oo Amxaariga maxaa dhahdaay af Oromihii iyaguna luuqada kale ma yaqaanaan, labadaa ma yaqaanaan, Amxaari iyo Oromay ku hadlaan, labadaasay kugu caynayaan. Intaas waa deegaanka. Dhinaca Tigray baan tegi. Ciidamadii Tigray weli waa duulaan, deegaano hor leh ayay haddana galeen, tuulooyin hor leh. Ciidanka Tigray gebi ahaanba wuxuu diiday inuu ka baxo dhulka uu gacanta ku hayo. Tigraygu waxay dhaheen annaga maxaan u soconnaa dana noo gaara, cadowganaga ayaan raadinaynaa, dagaalka yaan loo jahaynin dhinaca Addis Ababa bay leeyihin. Ciidankii dowladdu way cabsanayaan ee gobolka Canfarta ku sugnaa, maleeshiyadii loo dirayna way soo kala carareen. Dhaqankii iyo shacabkii Tigray ee andhaho Canfartana Tigrayga wayba soo dhoweeyeen. Kuwii ilaa intooda badan way qaxeen mugta, tiradii qaxday 5000 bay dhaafeen, waa Canfartii qaxday. Laakiin kuwa intay soo joogsadeen bay la hadleen ciidankii Tigrayga oo ku yidhi soo dhowaada, dhulku waa dhulkiinni. Horta ciidanka Tigraygu raggaasi waa rag rijaal ah, waa rag Oromka diiday inay madaxa u laadlaadiyaan, rag Oromka diiday inay madaxa u laadlaadiyaan weeye. Ragga libintooda waa la qiraa. Tigraygu dagaalka ama waxaa la Addis Ababa ha u jiheeyaan. Tigrayoo weli derbi baad madax la dhacaysaan. Dagaalka Addis Ababa u jiheeya, cadowgiina waa taqaanaan goobta kasoo duulayo. Sidoo kale Tigray waxay ku dhawaaqeen warbaahintooda inay diyaaradda droniska, diyaaradaha droniska khatarta badan inay weerareen dhul Tigray, ay gantaalla ku tuureen meelo tuulooyina oo dad rayida ay ku dhinteen. Kolley maamulku waxay sheegeen inay baadhitaan wadaan, hadday sii socoto arrintanna inay xaaladdu weji kala yeelan doonto, xaaladdu inay weji kala yeelan doonto, isuna bedeli doonto mid mandiqada dhan iyo geeska Afrika laga dareemo. Khiyaare barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Waxaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka mida ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaa nabadgelyo.